Galabta ayaa waxaa iska hor yimid xulka Soomaaliya iyo xulka Burundi. Ciyaar aad iyo aad u xiiso badan ayay dheeleen, ciyaartaas oo kusoo dhammaatay 1-0 oo guusha ay ku raacday kooxda Soomaaliya. Waxayna ku wada dheeleen garoonka Luka Town Stadium Coast oo ku yaala wadanka Burundi. Guusha waxaa u soo hoyeeyey ciyaaryahan lagu magacaabo Cabdulaahi Cumar. Cabdulaahi Cumar ayaa gool laadso gool aad iyo aad u xiiso badan u dhaliyey wadanka Soomaaliya. Waa kan goolkii Cabdulaahi Cumar. Cabdulaahi Cumar.
Oh, now goes to the legs of Omar! Cracker! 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 Just look at how the stadium goes down. Abdullahi Omar with the beauty of a goal. Somalia leading Burundi by 1-0. And the goal scorer, Omar Abdullahi. What a cracker.
Guusha uu soo hoyeyey Cabdulaahi Cumar CECAFA Cup uu ka soo hoyeyey, qof walboo Soomaaliya oo meel walba ka daawanaya ayaa la ilmeeyey. Cabdulaahi Cumar, Cabdulaahi Cumar is the best striker of the world in Somalia. Waa guushii iyo rajadii Soomaaliya, soo noleyntii rajadii Soomaaliya, CECAFA Cup ee Cabdulaahi Cumar. Cabdulaahi Cumar cimaamada ayuu ku tuuray Burundi oo madaxa ka kawiyey.